Sirdoonku waxay heleen tiknoolajiyaddii ugu casrisanayd, waxayna guri guri, geed geed iyo difaac difaacba ay u kormeerayaan goobaha jiidaha hore ee labada dhinac isku hor fadhiyaan. Waxaana loo diyaargaroobay wejigii saddexaad ee dagaalka loogu magacdaray Xabaqaadka, kaasoo la adeegsan doono sanadda taangiga. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn isku beddeshay aragtida bulshada, waxaana la dareemayaa in waxa la sugayo aynan ahayn wax sahlan, islamarkaana ay abuuri karto xaalad aan kasoo kabasho lahayn. Oo hadba gacantii markaasi liicda ayaa noqon doonta mid geeri u dhow. Waxaana taasi ay abuurtay welwel badan oo ay dareemayaan dad Soomaaliyeed. Indhaha caalamka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna isha ayay ku hayaan aaggan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saare, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Warbixinteennan waxaanu ku dul istaagi doonaa 10 arrimood oo kusoo kordhay xaaladda dagaal ee Laascaanood iyo sidoo kale kuwa saacadihii ugu dambeeyey sida weyn u gilgilay una qabsaday guud ahaanba aagga colaaddu ay ka jirto ee difaacyada SSC iyo Somaliland. Diyaaradaha daroniska ee kusoo biiray dagaalka ayaa kuwa weji kale u yeelay, waxa ayna si toosa ay u sahminayaan guud ahaanba saldhigyada ciidamada, waxayna hal iyo hameen ay dul saaran yihiin magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa mirmir loo tiriyey maanta gaadiidka dagaalka ee haystaan xoogga SSC. Waxaa sidoo kale mid mid loo tiriyey qoryaha bubayaasha culus ee ay haystaan iyo sidoo kale kuwa fudud, iyadoo weliba tirakoob guudna lagu sameeyey oo qiimeyna cududda ciidanku inta ay la eg tahay. Waxay sidoo kale Somaliland ay maanta ogaatay inta aagi ay ku kala sugan yihiin ciidamada magaalada, inta bannaan iyo sidoo kale goobaha ay ciidamadu ku yar yihiin. Waxay soo xaqiijisay tirada tangiyada iyo sidoo kale agabka dagaalka ee culus ee yaalla. Waxay sidoo kale baadigoobkadan ay ku xaqiijisay maanta inta suug ee taalla aagaas, qoryaha btiimka iyo sidoo kale jiibka loo yaqaano ee yaalla aagaas. Waxaana ilaha sirdoonaya sidoo kale kuwa tiknolojiyaddu ay sheegeen in awooddu ay tahay mid qiimeyn rasmiya lagu sameeyey. Waxay sidoo kale sheegeen inay fududahay in si gaara loo bartilmaameedsado gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale aagaga ay yaaliin hubka culus. Waxaa fudud, ayay yidhaahdeen, in la bartilmaameedsado goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo saraakiisha. In qof qof loo bartilmaameysadana waa kasii fududahay. Waxaa markaan isku xirmay hawada sare ee Gooja Cadde, hawada sare ee Laascaanood iyo sidoo kale saldhigga Gooja Cadde. Waxaana qoriga afkiisu uu noqon doonaa mid si toos ah looga hago saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana haysta miisaan, shiish iyo awood ku filan. Marka la fiiriyo sida ay dusha ugala socdaan diyaaradaha dagaalka ee daronisku, waxay fududeynayaan in qoryaha artilariga in dusha looga keeno, islamarkaana lala bartilmaameedsado gaariga loo yaqaano taangiga iyo sidoo kale guud ahaan hubka culus. Marka gaarigu uu istaago, waxay ku xiran tahay inta daqiiqo oo sii taagnaado halkaa. Haddii uu sii taagnaado wax ka yar ama lamida 5 ilbiriqsina, waxaa dusha kaga dhici doonta baaloto weyn oo ah hoobiye artillery ama mid taangi oo si toosa loogu garaacay. Waxayna sidoo kale sheegeen inay haystaan fursaddii iyo sidoo kale horumarkii ugu ballaarnaa ee ay dagaalkan guula kaga keeni karaan. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay haystaan 15 diyaaradood oo nuuca daroniska ah, kuwaasoo sahmin doona guud ahaanba qeybaha kala duwan. Waxay diyaaradahan awood u leeyihiin sidoo kale inay sahmiyaan qeybaha koonfurta iyo sidoo kale deegaanada fogfog ee hoostaga magaalada Laascaanood. Waxayna ogaanayaan tirada ciidanka iyo sidoo kale aagaga ay ku kala sugan yihiin. Waxay qiimeyn guud ku sameynayaan sidoo kale gurmadyada soo gelaya magaalada iyo meelaha ay ka imaanayaan. Waxaase arrintaasi mid aan waxba soo kordhinayn ku tilmaamay ciidamada SSC, kuwaasoo sheegay in diyaaradda daroniska, kaamirada ama guud ahaan hubka noocyadiisa kala duwan ay yihiin kuwo loo diyaargaroobay oo aan lahayn wax ujeeddo iyo sidoo kale nacfi oo ay soo kordhin karaan, mar haddii goor hore ay u diyaargaroobeen xaalad dagaal. Haddii cirka laga sahmiyo iyo haddii dhulka laga sahmiyana, waxay sheegeen inay haystaan awood iyo isku kalsooni. Balse Somaliland waxay leedahay waxaan bartilmaameysan doonaa oo aan si fudud u burburin doonaa ugu yaraan 8 taangi oo xoogga SSC ay ka keeneen meelo kala duwan.
Sida taangiyada laga soo qaaday Gaalkacyo, laba horay u taallay gobolka, iyo sidoo kale qaar kale oo ayagana meelo kala duwan oo gobollada Bari iyo Nugaal ay ka mid yihiin laga keenay. Waxay sidoo kale sheegeen inay fududahay inay baabi'iyaan goobaha ay ku shirsan yihiin, meelaha ay ku qadaynayaan ama ay ku kala warqaadanayaan saraakiisha. Sahanka dayuuradahan ayaana si joogta u samayn doona una socon doona habeen iyo maalinba, iyadoo weliba la heli doono xogta iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee SSC, kuwaasoo laga qaadi doono tillaabo degdeg ah. Waxay soo kordhisay Somaliland ayaa ah in kow la isku xiro qoryaha culus iyo sidoo kale saanadan, iyadoo weliba la adeegsanayo kaamirooyinka casriga, in la bartilmaameedsado goobaha iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo xubnaha kala duwan. Waxaa loo adeegsanayaa diyaaradahan, waxayna fududeyn doonaan aagga goobta iyo sidoo kale muuqaalka halka ay ku dhacayso baalootada ka baxda hoobiyaha ama sidoo kale qoriga artilleriga afkiisa. Waxaana loo jari doonaa hadba jihada ay markaasi xigto goobta. Halkii la heli lahaa ama la raadin lahaa hagayaal, waxaa hagi doonaa droniska oo iyadu si joogta u dul saarnaan doonta goobta la bartilmaameedsanayo, islamarkaana si joogta ula socon doonta dhaqdhaqaaqa, socdaalka iyo sidoo kale isku imaatinada saraakiisha iyo xubnaha kala duwan. Droniskan waxay awood u leedahay in la aqoonsado qofka muuqaalkiisa, jidhkiisa ama wejigiisa, iyadoo weliba meel fog ka duubaysa, islamarkaana zoomka lagu soo dhoweynayo. Taasi waxay abuuri doontaa in shaqsigaasi hadba jihada uu u socdo lagu dhifto ilaa dhowr madfac oo laga yaabo in qaarkood ay ku soo aadaan ama uu ku geeriyoodo. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in la helo aag sirdoon oo ka howlgala goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada SSC, kuwaas oo si degdeg ah usoo tabin doona akhbaarta iyo arrimaha la xiriira xaaladda dagaal ee socota, khasaaraha, qaabka, niyad wanaagga iyo sidoo kale awoodda ay haystaan hadba ciidankii markaas ay isku aadan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana noqon doonaan askartaasi kuwa marka ay dhammaystaan waajibkooda iska dhiga sida isdhiibayaal ama maxaabiis ay gacanta ku dhigaan ciidanka Somaliland, waxayna u gudbi doonaan jeelasha iyo goobaha kale. Markaasna waxay heli doonaan ballanqaadyadii hore loogu sameeyey, hadday ahaayeen kuwo lacageed ama kuwo shaqo iyo xorriyad ayay markaa ku naalloon doonaan, sida aanu ka soo xiganay saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland. Waxaa go'aan bay yidhaahdeen, islamarkaana ah mid aan haba yaraatee baaqasho lahayn, in la fuliyo howlgalkaas wejigiisa saddexaad, kaasoo bartilmaameysan doona hadafyo waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu gacanta ku dhigo taangiyada, inuu gubo iyo sidoo kale in uu qaabab kaleba uu u isticmaalo oo meesha looga saaro. Waxaa arrinta kale ay sheegeen ay tahay in dagaalkan uu noqon doono mid dib u soo celiyo xuduudihii ay Somaliland horay u aaminsanayd inay jiraan ee ahaa kuwii Ingiriiska, iyadoo dib loo raadin doono gacan ku haynta Tukaraq, magaalooyinka kale ee ka tirsan SSC ee xilligani gudaha SSC ku jira, islamarkaana lasoo gelin doono gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa iyagana ay tilmaameen inay leeyihiin awood ay ugu barbardhigaan dhammaan ciidamada ka imaanaya deegaanada kala duwan ee hartay. Ciidanka gurmadka Somaliland ayaan ahayn kuwo inta badan kasoo muuqda warbaahinta, marka laga reebo muuqaalo yaryar oo laga duubo iyagoo ku jira socdaal oo dad deegaan ay duubaan, balse ma ogolaadaan in si toosa loo duubo. Taasi waxay abuurtay in aan lahaynin tirada rasmiga ah iyo sidoo kale qiyaaska iyo cadadka ciidamada fadhiga ku leh aagga Gooja Cadde, kuwaasoo mar walba geysta khasaare kala duwan marka ay qaadaan weerar ama weerar lagu qaado. Agabkase tiknoolajiyadda iyo taangiga, midkee ayaa adkaan doona? Sida ay aaminsan tahay Somaliland, waxaa adkaan doona agabka tiknoolajiyadda, waxaana loo adeegsan doonaa xitaa qoryaha darandooriga u dhaca ee ay suugagu ka mid yihiin in si toosa loogu bartilmaameedsado goobaha la doonayo. Waxaa fudud, ayay yidhaaheen, in la gubo gawaarida madaxda iyo saraakiisha. Waxaa fudud sidoo kale, sida ay sheegeen, in la bartilmaameedsado goobaha isku imaatinada iyo fadhiyada ciidanka.
Waxaa fududaan doonta, sida ay tilmaameen, oo drones-kan uu kaga faa'iido badan yahay taangiga, in si degdega loo duqeeyo goobaha loo arko in ay yihiin meelo looga tashanayo dagaalada, fadhiyada ciidanka oo si joogtaa loo sahmiyo, iyo sidoo kale in la helo aagga ay u badan yihiin awoodda ciidankaas, hubka ay ku hubaysan yihiin, inta rasaas ay wataan, iyo sidoo kale cadadkooda iyo tiradooda. Waxaana sidoo kale la heli doonaa goobaha ay difaacyada kaga jiraan iyo agaga kala duwan, iyadoo taasi ay horseedayso in si fudud go'aan looga qaato. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Drones-ka Somaliland ay howlgelisay wejiga saddexaad ee dagaalka ee taangigu uu taagan yahay, guulo ma kaga soo hoyn kartaa? Nabadgelyo.